Haddii aad doonayso inuu ku jeclaado saygaaga, sameey arrimahan soo socdo. Alla ka cabso oo wuxuu ku amray oo dhan la imaw sunnadii Nebigeenna salaallahu calayhi wasalam. Qabso nadaafadda gurigaaga, aad u ilaali. Markasta uu ninkaagu imaanayo, ha arko meel qurxoon. Aad isku carfi oo isticmaal barfuuno markastoo aad ninkaaga la sheekaysanayso ama aad is arkaysaan. U naxariiso ninkaaga, dharka u dhaq, u feeray, cunno macaanna u sameey. Jaceylka ayay kordhisaa. Mar kasta uu ninkaaga kuu baahdo, waa in aad diyaar tahay. Haddii aad jiifto xitaa, hurdada ka kac. Weligaa maya ha dhihin, cudurdaarna iska ilaali. Xiriiri ninkaaga qaraabadiisa, siiba hooyadii iyo aabbihii. Hadiyad u dir ama lacag. Mar kasta u dhoola cadday ninkaaga, farxad u muuji, wanaag kula joog ninkaaga oo u muuji dulqaad, samir badan. Mar walbana dhegayso ninkaaga. Masayrka iska ilaali, dadka stress buu ku ridaa. Guriga ninkaaga ha keenin dumar ilaa uu kaa idmo. Gurigaaga joog oo bixidda iyo xaafad galgalka iska ilaali. Ilmahaaga bar in ay aabbahood soo dhoweeyaan, kobahana ka siibaan, cagahana u tuujiyaan ama u riixriixaan. Ninkaaga hadiyad u keen, sida in aad u soo gado shaati ama barfuun. Ninkaaga hadduu faqiir yahay, wax keen. Ka ilaali arrinkaas, qalbigiisa bay wax u dhimaysaa. Iska ilaali in aad la keliyoodo niman kale. Muxrim la'aan. Ka ilaali ninkaaga wax walba uu necab yahay, sida hadalka badan marka uu shaqada ka yimaado. Mar kastana ninkaaga aad u dareento in aad khalad ka gashay ama niyadiisa wax wax u dhimayo aad ku dhahday, ka raaligeli kana dalbo cafis.